Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Dilxaj 1445-ta ee Hijiriyadda, lana mid ah 2da bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Xaaladda masjidka Arraxmaan waxa uu maraya halkan. Habeenkii xalay qayladhaan ayaan jeediyey oo aan bulshada ka codsaday in masjidkani qaybta dhammaystirkana lagala qayb qaato. Albaabyadii habeenkii xalay intii aan jiifay ayaa la kala qaatay, qaar ka mid ah dariishadihiina waa la qaatay, weli waxaa harsan qaybo ka mid ah. Fadlan nagala qayb qaado, siiba dhanka marwaxadaha, korontada, nalalka masjidka, suu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyadiina uu nuuriyo. Lacagtaasi lacag tiro badan ma aha haddii aynu isku dardarsano 20, 10, 30, intay doontaba ahaatee, si deg deg ayaynu ku gaari doonaa taargetka aan leenahay. Fadlan haddaad doonayso iga soo wac telefon nambarka 07538097725. Waa Saalim Dhoore oo ku leh itus oo utiyaabsi. Waa sidaad ujeedo, ila daawada walaalkay Abuubakar Cumar Barakaale wararkii ugu dambeeyey uu noogu soo gudbiyey masjidka Arraxmaan ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Asxaabay, Soomaali waxay hore u tiri: geela geel furay gaari mahaye ha ka daba fulo, nin lagu seexdow ha seexan. Asxaabi, idinkaan idinku jiifaaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta waa maalin Talaado una beegan yahay 2da bisha Julaay 2024. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim Saardhoore, shaqada waa ka way socotaa mustamiran, maasha Allah. Kor iyo hoos intaan waa ayaa laga shaqeynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah noo fududeeyo walaalkayga Saalim, maasha dhammaan walaalahayga tiimka ku xiran insha Allah. Labada qol waa qolkii meydka ku rabnayna ku dhaqno iyo qolkii xafiiska ah. Dhinacaasna alxamdulillah barnaamij ay socotaa. Banaankiisa masaajidka waa gudihiisa iyo banaanka shaqada laga haya, maasha Allah. Waa ujeeda insha Allahu tacaala dhammaan walaalahayga oo ku xiran tiimka Saalim, maasha Allah. Insha Allahu taala noo fudeeyo, noo duceeyo insha Allahu tacaala. Xilli kasta, waqti kasta shaqada saasay kala socotaa, mujeedin fadhi iyo caajis male, alxamdulillah waa socotaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana insha Allahu tacaala wax la joogo Baabajiya la jooga insha Allah. Baabajiya insha Allah, Saalim adeerkaaga insha Allah Baabajiya u dhiiba insha Allah. Baabajiya, soo dhawow.
Saalimow, anaka waa roonayna wadaynaan qabnaa. Haa, fiyaawanta Allah na siiyo, adin fiyaawanta Allah ku siiyo, waxun Allah naga hay. Iyaarkay waa dadaaloosaa, dadaalkaada lama laab welibo khabyaha iigu dhaafin ilaa masaajidkan askar dhammaado, hadalkaada aan maqlo aniga. Hahee, dadaal iyaarkay, dadaal. Annakana waa haynaa, Ilaahayaan kuu tuugaynaa, fiyaawanta Allah ku siiyo, wax khayr qabo Allah ku siiyo. Haa, khaac Allah kaa dhigin oo u qabsamaynin, khaac Allah kaa dhigin iyaarkay. Haa, waa ku ducaynaynaa, waa ku ducaynaynaa.
Maasha Allah, shaqada ka waran?
Shaqada maanta aad iyo aad ayay u socotahay. Salaax maan haynaa, kor iyo hoos waa la ishayaa, masaajidka kor iyo hoos waa la salaaxoyaa. Markaan aday alxamdulilah, sidii dhibkii hore Ilaahay waa naga soo jiiday, laakiin weli dhib kalaana haysto. Ma dhow hooshayna, ma dhowa hooshayna, ma dhowa yariisna hoosha ma dhowa. Haa, Allah noo fududeey igarkii, Allah noo fududeey.
Jazaakum Allahu khayran walaalkayga Saalim. Insha Allahu tacaala shaqada maasha Allah way socotaa mustamiran. Tiimka ku xirna insha Allahu tacaala waxaan fariina u diraya insha dhammaan insha Allahu taala tiimka ku xiran. Waa u jeediin masaajidka shaqadiisa meeshay socoto iyo meesha kala socdo insha Allah. Fadhi male, mustamira waa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Anigoo ah Abubakar Cumar, wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Dilxaj 1445-ta ee Hijiriyadda, lana mid ah 2da bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Xaaladda masjidka Arraxmaan waxa uu maraya halkan. Habeenkii xalay qayladhaan ayaan jeediyey oo aan bulshada ka codsaday in masjidkani qaybta dhammaystirkana lagala qayb qaato. Albaabyadii habeenkii xalay intii aan jiifay ayaa la kala qaatay, qaar ka mid ah dariishadihiina waa la qaatay, weli waxaa harsan qaybo ka mid ah. Fadlan nagala qayb qaado, siiba dhanka marwaxadaha, korontada, nalalka masjidka, suu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyadiina uu nuuriyo. Lacagtaasi lacag tiro badan ma aha haddii aynu isku dardarsano 20, 10, 30, intay doontaba ahaatee, si deg deg ayaynu ku gaari doonaa taargetka aan leenahay.
Fadlan haddaad doonayso iga soo wac telefon nambarka 07538097725. Waa Saalim Dhoore oo ku leh itus oo itiyaabsi. Waa sidaad ujeedo, ila daawada walaalkay Abuubakar Cumar Barakaale wararkii ugu dambeeyey uu noogu soo gudbiyey Masjidka Arraxmaan ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Asxaabay, Soomaali waxay hore u tiri: "Geela geel furay gaari mahaye, ha ka daba fulo, nin lagu seexdow ha seexan." Asxaabi, idinkaan idinku jiifaaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Maanta waa maalin Talaado una beegan yahay 2da bisha Julaay 2024. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo insha Allah. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim Saardhoore, shaqada waa kale way socotaa mustamiran, maasha Allah. Kor iyo hoos intaan waa ayaa laga shaqeynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah noo fududeeyo walaalkayga Saalim, maasha. Dhammaan walaalahayga tiimka ku xiran, insha Allah. Labadan qol waa qolkii meydka ku rabnayna ku dhaqno iyo qolkii xafiiska ah. Dhinacaasna alxamdulillah barnaamij ay socotaa. Banaankiisa masaajidka waa gudihiisa iyo banaanka shaqada laga haya, maasha Allah. Waa ujeeda insha Allahu tacaala dhammaan walaalahayga oo ku xiran tiimka Saalim, maasha Allah. Insha Allahu taala noo fudeeyo, noo duceeyo insha Allahu tacaala. Xilli kasta, waqti kasta shaqada saasay kala socotaa, mujeedin fadhi iyo caajis male. Alxamdulillah, waa socotaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana insha Allahu tacaala wax la joogo baabajiya la jooga insha Allah. Bajiya insha Allah, Saalim adeerkaaga insha Allah baabajiya u dhiiba insha Allah. Bajiya, soo dhawow.
Saalimow, anaka waa roonayna wadaynaan qabnaa. Haa, fiyaawanta Allah na siiyo, adin fiyaawanta Allah ku siiyo, waxun Allah naga hay. Iyaarkay waa dadaaloosaa, dadaalkaada lama laab welibo khabyaha iigu dhaafin ilaa masaajidkan askar dhammaado. Hadalkaada aan maqlo aniga. Hahee, dadaal iyaarkay, dadaal. Annakana waa haynaa, Ilaahayaan kuu tuugaynaa. Fiyaawaanta Allah ku siiyo, wax khayr qabo Allah ku siiyo. Haa, khaac Allah kaa dhigin oo u qabsamaynin, khaac Allah kaa dhigin iyaarkay. Haa, waa ku ducaynaynaa, waa ku ducaynaynaa.
Maasha Allah, shaqada ka waran?
Shaqada maanta aad iyo aad ayay u socotahay. Salaax maan haynaa, kor iyo hoos waa lis hayaa masaajidka, kor iyo hoos waa la salaaxoyaa. Markaan aday alxamdulilah, sidii dhibkii hore Ilaahay waa naga soo jiiday, laakiin weli dhib kalaana haysto. Ma dhow hooshayna, ma dhowa hooshayna, ma dhowa yariisna hoosha, hooshaa ma dhowa. Haa, Allah noo fududeey igarkii, Allah noo fududeey.
Jazaakum Allahu khayran walaalkayga Saalim. Insha Allahu tacaala shaqada maasha Allah way socotaa mustamiran. Tiimka ku xirna insha Allahu tacaala waxaan aan fariina u diraya insha dhammaan insha Allahu taala tiimka ku xiran. Waa u jeediin masaajidka shaqadiisa meeshay socoto iyo meesha kala socdo insha Allah. Fadhi male, mustamira waa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Anigoo ah Abubakar Cumar, wabillahi towfiiq.